Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada wararka xilligan aan idiin hayno oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo u safraya dalka Itoobiya si loo dhammaystiro heshiiska isaafgareed ee ay bilowgii sanadkan kala seexdeen Itoobiya iyo Somaliland. Waxaanu wax ka ogaanay warqada uu dhowaan madaxweynaha Jabuuti u diray ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaa ku qornaa xogta ay xambaarsadeen warqadaasi ayaan idiin haynaa. Midowda Afrika oo ku baaqay inaan ciidanka ATMIS laga saarin Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee duqaymaha diyaaradeed ee ka dhacay gobolka Bakool. Dhanka wararka caalamka, qodobadan wakhtigan idiin haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Qasa. Qodobada ayaan halka kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Wararkaanu helayna ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi lagu wado inuu u duulo dalka Itoobiya si uu u dhammaystiro heshiiska taariikhiga ah ay horraantii sanadka kala seexdeen ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa u xaqiijiyey warbaahinta Xogta Qarsoon in madaxweyne Biixi u safri doono dalka Itoobiya si loo dhammaystiro heshiiskaasi. Dhanka kale, xogo kale oonu helnay ayaa noo xaqiijiyey in hadda lasoo gebagabeeyey heshiiska, iyadoo ay keliya ay harsan tahay saxeexa iyo shaacayntiisa. Heshiiskan ayaa dhanka Somaliland waxaa qodobka koowaad ah aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland oo ay Itoobiya hormuud ka tahay, sidoo kalena waddamo kale ay kula socdaan, halka Itoobiya dhankeedana iyadana qodobka koowaad uu yahay in Itoobiya ay hesho saldhig ciidan oo badda ah oo Somaliland ka kirayn doonto muddo 50 sana ah. Waxaa intaa dheer in Somaliland Itoobiya ay xidhiidhkoodu noqdo mid iskaashi dhinacyo badan leh, iyagoo noqon doona qaar mar kasta iskaashada oo dhan u wada jeeda. Itoobiya waxay si buuxda u isticmaali doontaa dekedda Berbera, iyadoo wax kala soo degi doonta, sidoo kalena wax ka dhoofin doonta. Halka ay awal dhowr dekedood isticmaali jirtay, hadda waxay u gegi doontaa dekedda Berbera. Januari 1deedii 2024-ka ayay ahayd markii heshiiskan ay kala seexdeen Somaliland iyo Itoobiya. Si kastaba ahaatee, hadda wararka la helayo waxa ay sheegayaan in madaxweyne Biixi u safri doono Itoobiya si heshiiskaasi loo dhammaystiro. Wixii warare iyo xogaaye ee ka soo kordhaa waxaanu ku soo gudbi doonaa wararkeenna dambe. Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ku fashilmay iskuday ay ku doonayeen in laga maarmo Somaliland. Warbaahinta Inside Africa ayaa sheegtay inay ogaatay waxaa ku qornaa warqad uu madaxweynaha Jabuuti u diray ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Inside Africa ayaa tidhi: "Waxaanu ka howlanay sidii aan u xaqiijin lahayn nuxurka warqad shakhsi ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti u gudbiyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya." Qaar ka mid a warbaahinta ayaa markii hore isla dhex maraayay in warqadaasi ay ku jirtay dalab ka yimid Jabuuti oo lagu doonayay in lagu arqaladeeyo heshiiska is-afgaradka ee MOU-ga Itoobiya iyo Somaliland. Si kastaba haatee, waxaan ogaanay in warqaddu ay tahay codsi ka yimid Ismaaciil Cumar Geelle oo ku saabsanaa abaabul kulan dhex mara Muqdisho iyo Addis Ababa. Xasan Sheekh, hogaamiyaha Muqdisho, ayaa madaxweyne Geelle ka codsaday inuu fudaydiyo kulan ra'iisul wasaaraha Itoobiya dhex mara. Codsigan ayaa yimid kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu Soomaaliya kula teliyey inay wax ka qabato khilaafka kala dhexeeya Itoobiya, iyadoo loo marayo hay-adaha gobolka sida IGAD iyo Midowda Afrika, oo ay Soomaaliya kalsooni darro ka qabto doodeeda daciifka ah oo sharci ahaan aan sal iyo raatoona lahayn. Balse ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku wargeliyey dowladda Jabuuti inuusan diyaar u ahayn xilligan, ayna hor yaalaan arrimo kale oo muhiima, islamarkaana uusan diyaar u ahayn inuu la kulmo Xasan Sheekh. Sidaa darteedna diimada Abiy Axmed kadib, Xasan Sheekh ayaa Ismaaciil Cumar Geelle waxa ay ku kulmeen Jabuuti iyadoo aanay Itoobiya ka qaybgelin, ayay ku tiri xogta ay heshay warbaahinta Inside Africa. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa duqaymo xooggan oo saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen qaybo ka mida gobolka Bakool. Duqaymahan ayaa lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, sida uu sheegay taliyaha guutada sagaalaad ee ciidanka xogga dalka, Gaashaanle Yunis Aadan. Taliyaha ayaa tilmaamay in weerar dhanka cirka ah lagu dilay xubno iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, ayna dib u shaacin doonaan magacyadooda.
Xaaladda gobolka ayaa ah weli mid kacsan, waxaana ka soconaya howlgallo culus oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee Macawisleyda. Golaha Ammaanka ee Midowda Afrika ayaa bayaan uu soo saaray shalay ku taageeray in aan la dadejin karin bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgala Soomaaliya ee ATMIS ee dowladda ka caawiya dhinacyada ammaanka iyo la dagaalanka kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab. Dhammaadka bishan Juun ayaa qorshuhu ahaa in 4000 oo askari oo ka mid ah 13,500 oo askari oo ATMIS ah ay ka baxaan Soomaaliya, laakiin kadib codsigii ka yimid dowladda Soomaaliya bishii May oo loo gudbiyey Golaha Ammaanka ee Midowda Afrika, ayaa Golaha Midowga Afrika ayaa kulan arrintaasi ka yeeshay Khamiistii magaalada Addis Ababa, waxaana uu ku taageeray codsigan dowladda oo ahaa in la tartiibiyo bixitaanka ciidamada ATMIS. Dowladda Soomaaliya ayaa codsatay in 2000 oo askari oo keliya ay ka baxaan bisha Juun, labada kalena ay baxaan bisha Sebteembar ee sannadkan. Bayaanu soo saaray ayuu goluhu ku sheegay si aanu u dhicin firaaq amni oo Al-Shabaab aysan u helin fursad kale oo ay ku mijaxaabiso dowladda Soomaaliya, inuu ku baaqayo in la sameeyo howlgal cusub oo Midowda Afrika oo uu hogaaminayo oo ATMIS bedela. Ciidamada Israa'iil ayaa duqeyn culus Jimcihii shalay ku garaacay deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Maraykan Qasa, halkaasi oo ay ku dileen ugu yaraan 45 Falastiiniyiina, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal iyo ilaha caafimaadka ee Qasa. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay labadii maalin ee lasoo dhaafay ay xaqiijiyeen duqeymo cirka iyo dhulka ah oo Rafax, halkaasi oo ay isku dayeen inay qabsadaan. Ciidamada Israa'iil ayaa weerarka Rafax bilaabay horaantii bishii May, waxaana qabsadeen waqooyiga iyo koonfurta iyo bariga, iyagoo hadda ku sii siqaya dhanka galbeedka. Rafax oo bilooyin ka hor ahayd hooyiga in ka badan 2 milyan oo Falastiiniyiin ah oo u badan qaxoonti iyo barakacyaal ayaa hadda u muuqata mid haawanaysa. Qaramada Midoobay iyo saraakiisha Falastiiniyiinta ayaa sheegay in dad lagu qiyaasayo 100,000 ay ku hareen Rafax, iyadoo dadka inta badan ay u barakaceen dhinaca xeebta badda ee Mediterraneanka ee Qasa. Waaxda caafimaadka Qasa ayaa ku warantay in duqaymihii cuslaa ee ciidanka Israa'iil Jimcihii u geysteen xaafadda Mawaasa ee galbeedka Rafax ay ku dileen ilaa 25 qof, sidoo kalena ay dhaawaceen 50 kale. Dadkaasi ayaa waxay teendhooyin ay ku noolaayeen uga soo galay madaafiicda taangiyada, sida ay sheegeen goobjoogayaasha. Meelaha kale ee ciidanka Israa'iil dadka ku dileen shalay ayaa waxaa ka mid ahaa deegaanka Khan Yunis nawaaxigeeda iyo waqooyiga Qasa iyo dhinaca xeebta. Daawadayaal, warar wixii aan wakhtigan idiin haynay intan ayuu ku egyahay. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo ku xidhnaanta warbaahinta Xogta Qarsoon.